Sheeko walboo jacayl aad ayay u qurxoon tahay, laakiin middeenna ayaa ka qurxoon mid walba. Dhoola caddayntaada qurxoon iyo sida aad u faraxsan tahay ayaa isoo jiidata mar walba, laakiin sida ay iga taxadartid aadna ii jeceshahay waayo sababta aan u rabo inta nolosheeda ka hartay inaan agtaada aan joogo. Ha dooranin qofka qurxoon ee waxaad doorataa qofka adduunkan ka dhigi karaa qurux. Aad ayaan u cajabaa marka aan ku soo fiiriyo, ma ahan keliya sababta muuqaaga oo keliya, laakiin waxa weeyaan xaqiiqda ah in shay walba oo aan rabo inaan agteeda aan ka helo. Noloshayda waxaan ku soo qaatay xusuus aad u qurux badan, laakiin midda aan aad u jeclaysto waa marka aan kula kulmo adiga, macaanto. Maalinka noloshayda ay soo dhammaato, waan ogahay inaad adiga tahay jabtarkii ugu quruxda badnaa ee nolosheeda, macaanto. Quruxdaada ayaa nolosheeda soo jiidatay, laakiin shakhsiyaddaada ayaa qalbigayga xadday. Waad qurxan tahay, waana qiimo ayaad leedahay, wax ii kaa beddeli kara ma jiraan. Ha hilmaamintaas, macaanto. Waxa ugu wanaagsan uguna qurxoon adduunyadan lama arko lamana taabto, laakiin waa la dareemaa oo qalbiga ayaa laga dareemaa. Ha u ooyin wixii tegey, hana una murugoon waxa soo socda. Way tageen, mana soo noqonayaan. U noolow nolosha hadda aad ku nooshahay iyadoo aad iyo aad u qurxoon. Marka aan ku leeyahay waan ku jeclahay, ma ahan inaan u dhahayo keliya sida caadiga ah, laakiin waa xasuusin aan ku xasuusinayo inaad tahay wixii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda ag imaada. Quruxdu ma ahan waxa aad ka arkaysid oo keliya wejiga, laakiin quruxdu waa iftiinka ka baxa qalbigaaga. Waxa ugu wanaagsan uguna tayada fiican ee xiriirka saaxiibtinimo waa inuu qofku fahmaa, adigana aad fahanto. Waxyaabo wanaagsan ayaa noloshaada ku dhacaa, laakiin waa marka aad iska fogayso waxyaabaha xunxun ee sheeyaasha ee qalbigaaga kuu sheegayo. Ha ka shalaayin qof aad jeclaatay oo meel cidla ah kaaga tegay, maxaa yeelay qofkaasi wuxuu ku siiyey jaanis aad ku qalanto inaad raadsato qof kaloo wanaagsan. Ha ka shalaayin haddii aad daacad u noqoto qof aan wanaagsaneen, laakiin markii dambe kaa tegey. Ha moodin marnaba in daacadnimadu ay tahay doqonnimo. Mar walbo daacadnimadu waa wanaag. Ha siin wadnahaaga qof aan aqoonin sida wax loo jeclaado. Raaligelintu waa sifo dhif ah oo laga helo kuwa daacadda ah oo keliya. Ha jeclaan qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala jeclayn. Haddii ay kaa fogaan kartidna, Ilaahay adna wuu kaa fogaan doonaa. Ha ku khasaarin wakhtigaaga qof aan rabin inuu wakhtigiisa kula qaybsado. Ma dhimanaysid aad weydo qof aad jeceshahay, laakiin waxaa dhimatay marka aad weydo sharaftaada. Ma jiro qof mar walba mashquul ah, laakiin waxay ku xiran tahay muhiimadda liiska aad ugu jirto qofkaasi aad wacaysid ama wakhtiga diiday inuu wakhti ku siiyo qofkaasi. Boqolaal weji oo qurux badan waxaa ka fiican hal qalbi oo daacad ku ah.
Waa ay adag tahay in aad jeclaato qof aad si fiican u wada taqaano, waayo waxaa la jeclaadaa qofka intiisa kaa daahsoon. Markaynu halkaa marayno, dad badan ayaa maskaxdooda su'aalo weydiin isugu noqon doona.
Waan xasuustaa maalinkii u horreysay ee aan ku arkay. Adduunkoo dhan ayaan mooday inuu ila gadoomay. Waxaa tahay shayga ugu quruxda badan ee aan qalbigayga ku hayo. Wakhti kasta oo aan kula qaato waxay ka dhigan tahay inaan shay qurxan oo nolosheeda ka mid ah riyo qurxan ay run noqotay.
Gabadha waxaa laga abuuray laf ninka ka mid ah, laakiin madaxa lagama soo saarin laftaasi si aanay ninka u xukumin, lugihiisa lagama soo saarin si aanu ugu tuman ninka, laakiin dhinaciisa ayaa laga saaray si ay markasta u hareer taagnaato, weliba gacmihiisa hoostooda si ay ugu agdhowaato, wadnihiisana si uu u jeclaado. Guurku lamaanaha hal qof ayuu ka dhigaa, laakiin labadooda hal qof ayaa noqonaya. Sirta aan guurka ka hor la sii ogaan karin.
Marka uu ninku uu doono inuu sawir ka qaato xaaskiisa ama saaxiibtiisa ama qofka uu jecel yahay, ma yidhaahdo dhoola caddeey, laakiin wuxuu dhahaa waan ku jeclahay, kadibna way dhoola caddaysaa. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u qurxoon oo soo jiita ninka. Laba nafood oo hal meel ku wada nool laakiin hal fikrad haysta waa sida laba qalbi oo hal mar wada garaacma. Waan ku jeclahay, taa micnaheedu ma ahan inaan adiga ku jeclahay, laakiin waxa waaye waxaan jeclahay markaan kula joogo.
Gabadha ninka hanataa waa tan in ay bakaylo fulay ah ka dhigtaa, isagana mar kastaa u sheegtaa in uu libaax yahay. Haweeneyda caqliga leh ayaa lagu tilmaamaa ragga kan ugu caqliga badan in ay ka dhigi karto kan ugu doqonsan, kan ugu doqonsanna ay ka dhigi karto midka ragga ugu caqli badan uguna sarreeya.
Saaxiibku waa qofka yaqaanaa waxa aad tahay oo dhan, welina ku jecel, mar walbana kaa fekeraa. Noloshu waa sida cayaar ama geem oo kale, laakiin jacaylka dhabta ah waa sida koob aad qaaday oo aad ku guulaysatay oo kale.
Haweenku ma ahan kuwo dhib badan, waxay u badan yihiin kuwo jecel inay ogaadaan inaad jeceshahay. Marnaba noloshaada inta aad nooshahay cidna ha ka baryin jacaylkiisa. Qofka sida dhabta kuu jecel waa inuu jacaylkiisa kugu siiyaa gacmo furan.
Waxaad ogaataa haddii uu qof su'aalo ku weydiiyo, rag ama haween waxaad noqotaba, inuu yahay qofkaasi qofku daneynaya. Hadduu ku daneeyana, waxaa muuqata inuu noqon doono qofkaasi qofku jeclaan doona. Su'aal weydiintu inta badan waa inuu xog badan kaa ogaado qofkaasi oo kugu jeclaado ama uu kugu naco. Aad ayaan u nasiib badanahay, maxaa yeelay qoyskayga weligood maysan ka masiirin guusheeda. Waxay i tuseen inay i jecel yihiin, inay garab taagan yihiin mar walba, wayna i dhiirigeliyeen oo wayna i taageereen.
Dhibaatada jacaylka waxaa sabab u ah ninka oo doonaya inuu noqdo qofka ugu horreeya ee gala qalbiga gabadha iyo gabadha oo doonaysa inay noqoto qofka ugu dambeeya ee gala qalbiga ninka.
Goortii aad tidhaahdo waan ku jeclahay, waxaad ballan iyo cahdi aad ku suubinaysaa qalbiga qof kale. Jacaylku ma ahan dareen oo keli ah, mana ahan qiiro, ee waa inaad ku suubisaa arrinkaasi si ficil ah. Ee jacaylku waa daryeel iyo naxariis aad u muujisid qofkaasi. Dhegayste, qofka sida dhabta ah kuu jecel mar walba wuxuu kaga hor istaagaa inaad dhibaato ama ay waxyaabo ku soo wajahaan ama aad dembi suubiso, laakiin qofka aan ku jecleen marnaba arrinkaasi kaama hor istaago oo uu kugu dhiirigeliyaa inaad suubisid si aad dhibaatadaasi ugu dhacdid. Marka iska jir oo ogaaw qofka ku jecel iyo qofka aan ku jecleen.
Goortii xumaan lagu sameeyo dadka daciifka ah way aargoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Dadka qalbiga fiican wax badan bay dadka caawiyaan, wax badan bay bixiyaan, si dhab bay wax u jeclaadaan. Haddana waxaa soo gaara waxyeelada ugu badan, waxayna awoodaan inay ku qariyaan kun dareen oo murugo ah hal dhoola cadeen oo farxada.
Jacaylku waa shaqada qofka bilaa camalka ah iyo nasashada qofka shaqeeya. Maxaad ka fahantay halkaa? Qof aan sabir lahayn jacaylka ma guulgaaro. Waa dhab. Bariga gabadha wejiga ayay qarsataa, galbeedkuna lugaha. Jacaylku waxa keliya oo uu ku noolaan karaa hadal cad oo aan waxba la isku qarin, taasina waa dhaqan aanay gabadhu jeclayn. Guurka iyo gabowgu ninku waa u edbin iyo anshax barid. Jacaylka kadiska ah waxa uu ka cimri dheer yahay midka kale.
Qof walba waxa uu jecel yahay inuu noqdo qorrax si ay u iftiimiyaan noloshaada. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan kuu noqdo dayax si aan kugu ifiyo xilliyada mugdiga aysan qorraxda jirin qalbigaaga.
Jacaylka koowaad ma geeriyoodo, laakiin jacaylka dhabta ah wuu kuu imaadaa mar kale si uu nolosha kugu aaso. Si kastaba ha ahaatee, dhegayste, xikmadahani waxaan idinkugu soo gudbiyey inaan wax idinka baro inay jiraan waxyaabo badan oo xikmad ah oo ku saabsan jacaylka. Si kastaba ha ahaatee, jacaylku waa dareen naxariis, ixtiraam, ka fikir ka iyo nolosha doonisteeda oo wax fiican la qabto ah. Dhegayste, qofka uu jacaylku hayo mar kasta wuxuu rabaa in wax wanaagsan gaarsiiyo qofka kale uu jecel yahay, gabar ama wiil wuxuu noqdo. Dadku jacaylku waxay ku sheegaan rabitaan qof doonayo qof kale, sida wiil doonaya gabar ama gabar doonaysa wiil. Jacaylku waa mid dunida ka soo jiray tani iyo adduunka markii la uubay Xaawo iyo Aadan. Guud ahaan jacaylka aadamaha ayaa lagu sheegaa inuu u kala baxo afar qaybood: jacaylka dabiiciga ah, jacaylka saaxiibtinimada ah, jacaylka galmada ama jinsiga ah, iyo naf u saarista jacaylka ah. Jacaylka dabiiciga ah waa midka aan wada garanayno oo ah in qofku uu jeclaado waalidkiisa, walaalihiis, ilmihiisa iyo wixii intaas ka soo haray ee qaraabadiisa ah ama saaxiibadiis. Mid kaloo waxaa jiro saaxiibtinimo. Kaasi waa midka aad jeclaanaysid xaaskaaga ama hadday haweenay tahay ninkeeda ay jeclaanayso iyo wixii la mid ah. Mid kaloo waxaa jiro oo halis ah oo la yidhaahdo in qofka nafta loo saaro oo qofka naftiisa dhan uu huro qofka kale uu jecel yahay. Taasina ma fiicno, oo maxaa yeelay qofka hadduu naftiisa u saaro qof kale uu jecel yahay ama uu waayey ama ay sii wax noqdeen, taasi diiniyan uma fiicno. Midka kale waa jacaylka loo yaqaano galmada. Kani waa xaaraan oo qofku wuxuu u jeclaanayaa qofka kale inuu ku guto oo keliya rabitaankiisa shahwadeed ee markaasi hayaa. Warbixintan waxaa isku soo diyaariyey Maxamed Alfa. Fadlan walaal, haddii aad ka heshay u gudbi haddaad leedahay qof saaxiiba ama lamaane. Haddii aad xaas tahayna u gudbi ninkaaga, haddii aad nin tahayna u gudbi xaaskaaga. Mar walbo waxa fiican barnaamijkan inaad u gudbisid walaalahaaga kale. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum